Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan qiimaha badan ee 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucubta Ethiopia, waxaa sharaf inoo ah inaan hambalyo diiran, bogaadin aan la soo koobi karin u dirno shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintan waxay leedahay qiimo weyn oo ay astaan u tahay midnimada, kala duwanaanshaha iyo xuska duubabka hodanka ah ee dhaqamada, hidaha iyo aqoonsiga ee sida wadajirka u dhistay qaranka Ethiopia. Dowladda Soomaaliya waxay qirsan tahay oo ay qadarinaysaa sidii ay shacabka Ethiopia uga go'an tahay kobcinta midnimada, isfahamka iyo is-ixtiraamka dhex mara shucuubta, qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku nool gudaha dalka. Dadaalka joogtada ee Ethiopia ku aadan horumarinta isku darka iyo soo dhoweynta hidaha gaarka ee bulsho kasta waxay u adeegaysaa ama tusaale u noqonaysaa ku dayasho mudan weliba dhammaan qaaradda iyo kuwa kaleba. Inagoo xuseynaa maalintan, aan dib u xaqiijino go'aankeena wadajirka ah ee ku aadan ilaalinta mabaadi'da sinaanta, dulqaadka iyo midnimada, iyo inaan sii wadno kala shaqaynta sidii aan u dhisi lahayn bulsho shakhsi kasta lagu qiimeeyo, lagu xuso kala duwanaanshaha, laguna maqlo dhammaan codadka shucuubta kala duwan. Maalintan gaarka ha noqoto mid horseeda horumar dheeraad ah, isfaham iyo wada noolaansho dhex mara dhammaan shucuubta, qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia. Mar labaad waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Ethiopia xuskan 18aad ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalkaasi Ethiopia. Waad mahadsantihiin.